Go'aamada maanta la gaaray waa laba kaclayn. Ilaa referensiga waxaa guddigaasi usoo qaateen afar go'aan oo ka horreeyey oo 2000, 2010-kii, 2020-kii, 2015-kii, 2025-kii oo ugu dambeysay iyo maantay midka la soo saaray. Waxa weeye, waxaan leenahay go'aamadaas la gaaray oo horumar leh, oo arrimo bulsho leh, oo muwaafaqo leh, oo isku tiirsanaan leh, meeshaa laga wado. Degmada ku noolaana ay taageereen. Waxaan leenahay ciddii abaabushay iyo ciddii aqbashay iyo cidda galabtay confirmka bixisayba aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Aniga hadal badan meeshaan iigama furna. 2000 baa waxaa la gaaray abaabul ah, war dib baa la yskugu soo laabtay oo adduunkii waa la soo qaxay oo qoloba gobol bay ka timi. War aanu horumar aadno, aan waddooyin aadno, aan dekeda aadno. Ilaahay mahaddii hamigaas maantay aan odhan karo 15 sano baa ka soo wareegtay, ee aan odhan karo 25 sanaa ka soo wareegtay, cafwan. Maantay hamigii waynu gaarnay. Waxaan gaarnay inaan waddooyinkayagii ilamaa Garacad iyo Galdogo maanta ee wakhti yar loo soconahayo, inay dekad shaqaynaysaa noo dhisan tahay, inaanu gaarnay ayraboorra leenahay, inaanu intaa muwaafaqo iyo ku wada soconno. Waxa weeye iyo waxqabsi. Ilaahay baa mahad leh. Dadkii inta wax ku hamiya hamigaas ka dhabeeya, Ilaahay inay ku xamdiyaanba aad aad iyo aad baan waxaa weye Ilaahay ugu xamdinaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maadaama aan dadkii howlahaas ku howlanaa. Waxaan u malaynayaa 2001-gii ayaan waddadaa ka soo bilownay Garacad. Lacagtii aan aruurinay, guddigii shaqaynayey oo ragga hadda maanta meesha fadhiyo, Cabdisiciid iyo Axmed iyo ka mid ahaayeen, baan lacagtii 100-kii milyan oo aan kalluumaysatada ka soo aruurinay oo ugu horreeyey ku wareejin. Ilaa yoomana haadana shaqadaasi waa socotaa. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan halkaan u soo istaagay inaan u mahad celiyo dadka degmada Jariiban oo shaqadaasi ka socotay, guud ahaan gobolka Mudug, guud ahaan Puntland, guud ahaan Soomaaliya, oo haddii fikir la keeno fikirka garab istaaga, nabad ku garab istaagay, dhaqaale ku garab istaagay, hawl iyo mataqaanaa horumar iyo dhul iyo deegaan ku garab istaagay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Annaguna wixii dhaqaalaha aad noo dhiibteen, taladii aad tidhaahdeen ha la wado, maantay miraheedii waad aragtaa. Dekad baa idiin dhisan, waddooyin baa idiin samaysan, ayraboorraa idiin samaysan. Ilaahay baa lagu xamdinayaa. Annaguna kuma aanu jisaarin taladii iyo dhaqaalihii aad noo dhiibteen. Waxaan leenahay hadda markaan go'aamada maanta la gaaray waa laba kaclayn. Ilaa referensiga waxaa guddigaasi usoo qaateen afar go'aan oo ka horreeyey oo 2000, 2010-kii, 2020-kii, 2015-kii, 2025-kii oo ugu dambeysay iyo maantay midka la soo saaray. Waxa weeye, waxaan leenahay go'aamadaas la gaaray oo horumar leh, oo arrimo bulsho leh, oo muwaafaqo leh, oo isku tiirsanaan leh, meeshaa ha laga wado. Wixii habcay dib ha loo soo celiyo. Waxaan leenahay oo halkaan baaq aan uga dirahayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsatoodu meelay joogaanba, degmada Jariiban, khaasatan deegaanka Garacad oo horumar ballaaran ka socdo, oo waayahan waxaa weeye la yidhi war see waxa weeye wixii jiray, war gadaal miyaa loo laabtay? Gadaal looma laaban. Bulshadii way is abaabushay. Ha lagu soo dhowaado deegaanka horumarintiisa, ha lagu soo dhowaado maalgashigiisa, ha lagu soo dhowaado waxa weeye isticmaalka dekedda, ha lagu soo dhowaado kasoo degidda iyo ayraboorka isticmaalkiisa, ha lala dego magaalada, ha la yimaado. Waxaan leenahay galabta annaga hadalka noo furan waxaa weeye Ilaahay baa mahad leh. Mashaariicdaa dhimanna aan dhammaystiranno. Waxaa weeye kii dhaqaalo u baahan iyo kii soo dhoweyn u baahan iyo kii dadka iyo in gogol loo noqdo oo waxa weeye dhul la siiyo u baahan, waxaan leenahay soo dhoweyntaa aada hor u bilowdeen, haatanna maanta laba kaclaynta iyo guddiga cusub iyo go'aamada cusub aad u soo saadheen, halkaa ka wada.
Bini aadam baynu nahay. Bini aadamku waxa weeye wuu dambaabaa, waa isxantaa, waa ismagaciiseeyaa. Waxaan soo jeedinaya horta inaynu iscafino dhammaanteen, inaynu iscafino. Cafi aliya masaabax, cafi aliya masaabax, cafi aliya masaabax. Waxaan kaloo aan soo jeedinaynaa, culummadii baa fadhida, dadka wal amriga Oo wax loo dirsaday waxaa la yidhi ha la adeeco haddii ays waxaasi aysan ahayn wax maaragtay diinta Islaamka ka soo horjeeda. Waxaan soo jeedinaynaa nabadoonnada iyo dadka aynu u dirsannay wax inaynu adeecno oo waxaynu ku taliyaan qaadanno oo la shaqayno oo isgarab taagno. Iyadana waxa weye waa soo jeedinayaa inaad aqbashaan oo gacanta u taagtaanna waa jeclaan lahaa, ama sacab ku soo dhaweysaan. Ayagana waxaanu ka rajaynaynaa inaynu hoggaamiyaan, nagu hoggaamiyaan diinta Islaamka, inay nagu hoggaamiyaan cadaalad, in nin walbaba uu matalo inta kale. Inta kale nabadoonnadu waa iyaguna waa sheegeen, annaguna waa sheegaynaa. Ninku reer ma matalo, qoys ma matalo, Cabdi Ciise oo dhan buu matalaa. Wax meesha uu joogo reerka o dhan buu ku matalaa. Waad nagu matashaan, waanu ku qancaynaa. Qof gaara iyo mid gaarana uma tiidina, kulligayaad noo tihiin. Taasna waxa weeye waa in la ogaadaa oo sidaa loo ogaadaa. Ma rabo inaan kusii daaho, awal baan daallay. Waxa weeye galabta waa farxad, runtii aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ilaahay baa mahad leh. Shirkan ujeeddooyinka laga lahaa waa ka gaaray, wixii ka soo baxay inay fulaan baa Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.